Booliska wadamada kala duwan ee caalamka ayaa bilaabay howlgallo qarsoodi ah oo ka dhan ah koox dambiilayaal ah oo ku sugan Galbeedka Afrika, iyadoo bilihii Abriil iyo May ee sanadkani ay dhaceen falal ka dhan ah kooxda Black Axe ee lagu fuliyey 21 waddan oo caalamka ah. Howlgalladan oo loogu magac daray Operation Jungle 3 oo ay kormeerayaan booliska caalamka ee Interpol ayaa ilaa iyo haatan lagu soo qabtay in ka badan 300 oo ruux. Sida lagu soo xigtay Interpol, kooxdani geysatay dambiyada abaabulan ayaa lagu tilmaamaa burcad khatar caalami ah wadata, kuwa oo isticmaala awoodda tiknoolajiyada. Sarkaal sare oo ka tirsan Crime Financial Crime and Anti-Corruption Center ayaa BBC-da u sheegay sidan: "Aad bay u habaysan yihiin." Sida laga soo xigtay mas'uuliyiinta dalka Canada, sanadkii 2017-dii waxaa gacanta lagu dhigay qorshe ay kooxdani fuliyeen oo ah dhaqista lacagaha, waxaana lagu qiyaasay lacag ka badan 5 bilyan oo doolarka Mareykanka ah. Warbixin ay soo saartay Interpol sanadkii 2022-kii ayaana sidoo kaleeta lagu sheegay in Black Axe iyo sidoo kaleeta kooxaha la midka ah ay mas'uul ka yihiin inta badan dembiyada dhanka internetka, kuwaas oo saameeya dhaqaalaha adduunka. Cryptocurrencies oo ka mid ah lacagaha casriga ah ee wax lagu kala iibsado ayaana kooxdani wax u fududeeyey, ayuu sidoo kaleeta sii yiri. Howlgalkan Jungle 3 oo la diyaariyey muddo dhowr sano ah ka hor ayaana suurtageliyey in lagu soo xiray ilaa iyo 300 oo ruux. Waxaa sidoo kaleeta lala wareegay hanti lagu sheegay inay sharci darro ahayd oo qiimaheedu dhan yahay 3 milyan oo dollar. Sidoo kaleeta waxaa la xiray in ka badan 700 oo akoonno bangiyo ah. Inta badan xubnaha ka tirsan kooxaha Black Axe ayaa la sheegay inay ahaayeen dhalinyaro jaamacado ka soo baxay, waxa ayna qaarkood xubin ka noqdeen iyaga oo weli waxbarashada ku jira. Ururkan ayaa ah mid u shaqeeya si qarsoodi ah, waxa ayna caan ka yihiin caalamka oo dhan, iyada oo shaqadooda lagu sheegay inay tahay dil, lacag dhicis, iibinta dumarka jirkooda ka ganacsada iyo sidoo kaleeta afduubka dadka. Dalka Nigeria, kooxda Black Axe waxa ay u dagaalamayaan sidii ay ugu saari lahaayeen kooxaha kale ee dalkaasi ka jira oo ay ka mid yihiin Buccaneers, Mephitites iyo sidoo kaleeta burcadbadeed. Sida lagu sheegay warbixin ay BBC-du soo saartay, xubnaha qaar ee kooxda ayaa la socda inta qof ay ka dileen kooxaha kale ee kasoo horjeeda iyo goobaha ay dilalka ka fuliyaan. Isha ugu weyn ee dakhliga ay ka helaan ayaa ah weerarada dhanka internetka, waxa ayna ku bartilmaameedsadaan shakhsiyaadka hantiilayaasha ah iyo sidoo kale ganacsatada waaweyn. Tan iyo sanadkii 2022-kii, booliska oo fulinaya howlgalka Jungle ayaa dhowr jeer weeraray ururkan. Tobaneeyo ruux oo ka tirsan Black Axe ayaa la xiray, waxaana la qabtay qalabkii elektarooniga ahaa ee ay wateen intii ay socdeen howlgallada caalamiga ah. Booliska caalamka Interpol oo kaashanaya howlgalladani ayaa ku guuleystay inuu helo xogo ku saabsan kooxda, waxaana sidoo kaleeta baaritaanada xogahani fursad loo siiyey booliska 196 dowladood oo xubno ka ah howlgalladan. Sarkaal sare oo ka tirsan Interpol waxa uu yidhi: "Waxaa loo baahan yahay in la isku keeno dhammaan xogta iyo macluumaadka dalalka kale, lana fahma qaabka ay u shaqeeyaan burcadaan." Howlgalka Jungle ayaa sidoo kaleeta ka bilowday Ireland, halkaasoo lagu soo qabqabtay dhowr xubnood oo ka tirsan Black Axe sanadkii 2020-kii, waxaana xilligaasi la muujiyey baaxadda kooxda. Askari ka tirsan booliska Ireland ayaana yidhi: "Dadkani si qarsoodi ah ayay u shaqeeyaan, laakiin lacagta Ireland laga soo xaday aad bay u badneyd." Boliiska maxalliga ah ayaana aqoonsaday 1000 ruux oo bal markaasi lala xiriirinayay Black Axe. Ilaa iyo hadda boqolaal ayaa la xiray, iyaga oo lagu eedeynaya musuqmaasuq iyo sidoo kaleeta dembiye dhanka internetka ah. Waxaa sidoo kaleeta uu hadalkiisa ku daray in 5-tii sane ee lasoo dhaafay dalka Ireland laga xaday lacag dhan 200 oo milyan oo euro ah, balse waxa uu ku qiyaasay in 20% oo keliya lasoo sheegay. Bishii Nofembar sanadkii 2023-kii, booliska Ireland ayaa shaaca ka qaaday in lacag badan oo la dhaqay lagu kala wareejiyey habka casriga ee cryptocurrencies. Kooxda Black Axe ayaana sidaasi fulisay, walow hal howlgal lagu qabtay hanti qiimaheedu ay ka badan tahay 1 milyan oo euro. Inkastoo ay jiraan dadaallo caalami ah, khubarada qaar ayaa aaminsan in tallaabooyinkan aysan ku filnayn wax ka qabashada kooxaha dembiyada abaabulan ee Galbeedka Afrika. "Waxaa loo baahan yahay waa sida looga fogaado kooxahani," ayuu yiri Doctor Alola Ojuela oo ah isuduwaha gobolka Galbeedka Afrika ee Machadka Daraasaadka Amniga. Booliska caalamiga Interpol ayaa sidoo kaleeta sheegay in saraakiisha Nigeria iyo sidoo kaleeta booliska la tababaro, balse eedeymaha musuqmaasuqa iyo sidoo kaleeta xiriirka ka dhexeeya saraakiisha maxalliga ah iyo burcadda Black Axe ayaa ah caqabad weyn. "Siyaasiyiintu waxay taageereen wiilashan, dowlad la'aanta dalka ka jirta ayaana fududeynaysa inay dadku ay ku biiraan burcadda," ayuu sidoo kaleeta hadalkiisa sii raaciyey.
Dhanka kale, Interpol waxa ay sidoo kale bilowday adeegsiga tiknoolajiyada casriga ah, waxa ayna soo bandhigtay nidaam loo yaqaano Global Rapid Intervention of Payment System. Nidaamkan waxa uu oggolaanayaa wadamada xubnaha ka ah Interpol inay si degdeg ah u xayiraan xisaabaadka bangiyada. Nidaamkan ayaana dhowaan ka caawiyay ka hortagga $40 milyan oo lagu dhici rabay ganacsi ku yaalo Singapore bishii hore. Kenya oo ka tirsan booliska caalamiga ee Interpol ayaa yidhi: "Farsamadan awgeed aad uma fududaan doonto dambiilayaasha in ay lacag ka gudbiyaan xuduudaha." Dhanka kale, waxaa weli socda dadaalo lagu ururinayo macluumaadka ka dhanka ee kooxda ku lugta leh dembiyada ka imaanaya Afrika oo ay ka mid yihiin Black X.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.